Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay Soomaali Maxamed meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba. Salaamu calaykum. Isi Rabadaan kariin. Waa ini salaamay. Intii afurtana waa afurta, intii soomanna maasha Allah tabaaraka, Rabadaan kariin. Sababahan usoo galay waxaa kamid a dhibaatooyin iyo dacaayidaha ka socda iyadoo bil Rabadaan aan galnay. Maanta 2, maanta 1 ay ahaydna, berrina ay 2 tahay. Xamar ciidamadii Soomaaliya oo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hoos imaanahayay waxyaalaha ay sameeyeen inaan ini tuso ayaa waajib igu ah. Inaad ila aragtaan waaye waxa socda, waana inii soo dhigay.
Isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho ee habeenka labaad ee Ramadaan bacdal maqrib, ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidanka qaabilsan ee booliska ee bandowga, ayaa halkan ku dilay laba qofood oo shacab ah oo mid haweeney umula ay ahayd. Kadib markii xilliga bandowga 7da fiidnimo la gaaray ayay ciidamadu rasaas ku fureen labadaas qofood oo hareeraha laamiga joogay. Weli xaaladdu way kacsantahay, dadku halkan ayay banaanbax ka dhigayaan iyadoo falkaasi ay uga soo horjeedaan. Askarigii dilka geystay waxaa la sheegay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen, laakiin hadda laamiga ayaa taayiro lagu gubay, iyadoo isku socodka dadka iyo gaadiidkuna isku socodka gaadiidka uu go-an yahay. Dad fara badan ayaa hadda jooga.
Waxaan rabaa inaad maaragtay la saan qaadaan. Waa soo diray dadka qaarkood. Waxaa la dilay wiil iyo waxaa la dilay gabar inay tahay umul aan u malaynhayo ilbaabkeeda taagan ayaa la dilay. Baas ku furay ninka askariga ahaa oo ciidanka ahaa boliiska. Dhibaatooyinkan iyo dhibaato ka yar dariiqiina waa la holciyey. Marka waxaan rabaa inii sheegayaa, walaalayaal macaan, ayadoo ay bil Rabadaan tahay, waxaa la rabay dowladda iyo ciidamadooda inay u qaboojiyaan shacabka Soomaaliyeed. Waana wax laga naxo run ahaantii, wax la fiirsada ma ahan. Meeshana saan aragno, annagoonan dembi gelaynin oonan ku talagelin inaan bil Rabadaan aanan soo gelin oonan dadkiina aanan u wada sheegin. Waxaan leeyahay waa wax aada u xun, waana wax maaragtay aana la qaadan karin, la anfici karin waxyaalaha la sameynhayo iyo dhibaatada hadeertaan la abaabulhayo. Dhibaatooyinku way badan yihiin, waxyaalo badan haddaan rabay inaa inii taataabtana xoogaa waxaan is leeyahay bil Rabadaan baa lagu jiraa. Marka waxaan leeyahay dowladdii amarkaas ayay bixisay, amarkana lama yaqaano ayadoo bil Rabadaan lagu jiro waxa dadka iyo Soomaaliya bandow loogu soo rogay inay qalad tahay oo almeena bisha Rabadaan in dadka loo dabciyo xoogaa oona aan la sameynin waxyaalaha ay dowladdu sameynayso, oona waxaan la qaadan karin realitygii. Taas keliya kuma samaysno. Waxaa jira mar dhow waxaad maqlaysaan ayadoo weliba Rabadaan lagu jiro baraha bulshada oo Facebooka gabdho badan oo lacag lasoo siiyey oo dhibaatooyin ka xamili doona oo dhibaatooyin badan u afgambi ay ku wadaan iyo baraha bulshada Facebooka ay ka caytamahayaan oo la caynahayo Axmed Macalin Fiqi, oo la leeyahay isagoo gole baarlamaan ku jira oo shacabka baarlamaanka u hadla muxuu ka doonay soo wasiir ku noqday. Qofku wasiiroo noqon karaa, qofku general buu noqon karaa, qofku madaxweyneo noqon karaa, qofku wuxuu raboo noqon karaa. Barkee waxaan inii caddayn karaa waxyaalaha maanta aan gacanta ku hayo oo la iiga soo diray waqooyi. Markii aan fiiriyey mas-uuliyooyinka qaarkood, cidda iyo qabiilka goonida oo si gooni u haysata, waad ka naxaysaan idinka dhan. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay si life intaan hal mar usoo galo aan dadka u micneeyo oon u sheego oon kabacdina dee bil barakaysanaan ku jirnaaye Ilaahay qofka oo baryo oo waqtigii Ilaahay loo dhowaanahayay iyo bilihii la ducaysanahayay, Qur-aanka la akhrisanahayay ayaa lagu jiraa. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, dad badan baa waxay samayn doonaan inay maaragtay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor inay maaragtay Axmed Maxamed Kaahiye maaragtay ay caayaan. Dad badan baa waxay isku dayi doonaan inay caayaan ninka la leeyahay Axmed Macalin Fiqi.
Dad badan baa ina Axmed Macalin Fiqi, dad badan baa waxay isku dayi doonaan waxyaalo badan inay sameeyaan. Marka walaalayaal, waxaas waa wax iska faataadhugleysa. Maantay dowladeennu hadday sharaf leedahay iyo dowlad fiican ay tahayna, bishaan qayraysan ayay dadka faraha ka qaadi lahayd shacabka. Sheekadii dadkii madaxda lagu dilahayay ama lagu afduubahayana weli waa socotaa. Anigu waxaan nii sheegayaa bil Ramadaan inay dilitaan bilaabahayaan. Markay dadku markay diin islaan haystaan in Ilaahay loo dhowaado waayo. Marka waxa weeyaan waa bisha cibaadada keliya oo sanadka ku jirta oo la rabo in la cibaadaysto. Marka dowladda waxaan uga digahayaa waxyaalaha saqajaannimada iyo waxyaalaha xunxun inay faraha ka qaado, ciidamadeedana ay la hadasho, ayna baabi'inin shacabka Soomaaliyeed. Waa wax laga xanaaqo, wax la qaadan kara maahan, dulqaadna male. Marka waxaan nii sheegayaa oo kaleeto, waxyaalo badan ayaa iska jira. Marka I don't want inaan ku dheeraado dadkan oon maaragtay. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ku leeyahay qof islaan ahaa tahay. Marka waxaa lagaa rabaa inaad islaamnimada ku taagnaato bil Ramadaan, shicibka inaad culayska ka qaado. Dadku salaad fajaraa la aadaa, oo salaada fajar oo subaxnimay dadku masaajidada u socdaan ay aadaan. Dadkaanu cudur ma kala qaadayaan. Cudurrada iyo waxaad ka sheekaynaysana, I believe it inay areadaada ku go-an tahay oynan soo gaarin xaafadaha qaarkood. Marka Ilaahay u dhowaadeen, Ilaahay baryahayaan, bilaa lagu jiraa qayraysan. Marka waxaan ku leeyahay Ramadaan weeyaan, dadka muslimiinta oo Soomaaliyeed ood culayska aad walaalo ku hayso inaad culayska ka qaado oo culayska aad ka ilaaliso. Dowlad waxaad ku tahay waa shacabkaada. Shacabka haddaad pressure aad saarto, way ku nacayaan. Waa waxaa caawa lagu leeyahay dooni mayna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisa ay dariiqyadii Muqdisho caawa uga shidan tahay oo dabka looga wada shiday. Yaa ka dambeeya waxaas? Waxaa ka dambeeya nimanka ciidamada oo adigu aad qoratay oo ilma adeerada ah. Marka xoogaa dishibliinka ku xun, waxay u baahan yihiin ciidamadu dishibliin aad u culus ay u baahan yihiin. Ciidamadana in la kala guro weeyaan, Geda iyo Cabudwaaq meelihii laga keenay iyo in lagu wada celiyo. Waxaan ku leeyahay Xamar ciidamo way haysataa. Xamar safe ay ahayd maalintaad imaanaysay. Maantana markaad timid Xamar safetygiyaa ka dhumay. Maxaa keenay? Ma aad isweydiisay? Magaalada habeenbarkii baa la socday. Xasan Sheikh, Sheekh Shariif, habeenbarkii baa la lugeynahayey. Dhalinyaradan masaakiinta meelay tagaan aan aqoon, 1da, 2da, 3da habeennimo ayaa la socday. Muqdisho waan joogay, safety ay ahayd. Wallaahi haddaan nin tahay, haddaan naag tahay, qofna inuuna ku dhehen xaggee ka timid iyo xaggee u socotaa. Everybody waa ka sheekeynahayeen. Maanta marka adiga aad madaxweyne noqotay, maxaa keenay safe la'aanta wadankii aad adigu ku timid asagoo safe ah oo wanaagsan? Waxay ahayd dhagaxda inaad naga qaaddo, aad noo ballan qaaday. Dhagaxdii maadan qaadin. Lacag Soomaaliyeed inaad keento ma aadan keenin. Shicibka inaad gaarsiiso meel sare ma aadan gaarsiinin. Faar qabiil iyo wax aan la aqoonin ayaad ka bilowday oo isdhehayna waa laga soo tegay qabyaaladda. Marka walaalo, waxaan kuu sheegaynaa bil Ramadaanaa lagu jiraa. Aniga kulleyba dardaarana iga tahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ku leeyahay ummadda Nebi Maxamed oo Soomaaliyeed oo masaakiinta oo maanta dowladdu ayna shaqana siineen, xoolana siineen, waxna aynan u haynin, ha kaa cibaadaystaan. Cibaadada Ilaahay ha ka hor istaagin, ha cibaadaystaan, masaajidadooda ha tagaan. Dad baa masaajidada lagu quudiyaa. Anke aad dadka ka hor istaagto, aad ka xirto oo maanta meelay wax ka cunaan aan lahayn. Xaaladaha noocaas oo kaleeto khayrdarradu yay u imaanaysaa, ay kusoo dhacaysaa, aday kugu soo dhacaysaa. Anigu waxaan ogahay xaafadaha qaarkood oo magaalada Muqdisho cuntada guryaha inta lagu guriyo, sambuuska, bariiska, hilibka xoolaha ayaa la geeyaa masaajidada ee dadku ka afuraan, oo sadaqada halkaasaa la wada geeyaa. Marka niyo waxaan ku leeyahay dad aanan afuraysan baad afurkoodii hor istaagtay. Cawadan hadda aan kula hadlayo soo fadhiistay, Muqdishaa la iga soo wacay, cuntadii la geyn jiray masaajidada lama geeyo. Niyo waxaan ku leeyahay habaar xag rabbiyowna kaaga imaanin. Anigu kuma habaarayo, kuma nacaynaayo, laakiin Ilaahay xaggiisa ha ka raadsanin wax dhibaataa. Haddaad Rabbiga Ilaahayga ah oo ku unta aad taqaan oo maalintaad xab iyo biyo ahayd kusoo badbaadiyo oo ifka ku keenay, oo maanta waxa aad tahay iyo xoogga iyo maskaxda aad ku soconaysid oo dadka aad ku baabi'inaysid casaawajallaa ku siiyey. Anigu waxaan ku leeyahay dad masaakiinoo waxay cunaan aanan haysanin ayaad hor istaag u noqotay. Marka walaalo, waxaan ku leeyahay isqabo, dadka culayska ka qaad. Ninkan la leeyahay meyd qariye oo inta Xamar laga dilaba qarinahayo la mid ha noqonin. Anigu waxaan ku leeyahay madaxweyne, qayrka waxaa laga raadsadaa xagga shacabka. Waxaan ku leeyahay ducadu waxay ka timaadaa waa shacabka Soomaaliyeed. Maanta iyadoy Ramadaan tahay in lagugu kaco mudaharaad habeenbar lagugu sameeyo, adaa isku kalifay. Barkee dadka kula talinaya oo kula jooga oo talada aad la wadaagaysid rag fiican maaha, barkee waa rag yaqaana shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan ku leeyahay walaalow, waqti cibaadaha lagu jiraa, ummadda iska daa, ha kaa cibaadaystaan, masaajidadooda ha aadaan. Dagaalkan iyo ciidamadan dadka baabi'inahaya oo loo maleeyo in shicibka Soomaaliyeed aad usoo tababartay, Ilaahay intaad ka baqdid, rasuulkii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam aad ka cabsatid, ummadda culayska aad ku hayso ka qaad. Ummadda Soomaaliyeed ma istaahilaan dhulkaanu nabada Oo qof qof maagaayo uuna jirin, oo qof qof dilaayo uuna jirin, oo xaafadaha lagu kala cabsanaayo, oo wanaaggu iyo walaaltinimadu iyo cisadu ay socoto, oo bil Rabadaan taageero la isi siinahaya ayaad waddanka timid. Maantana waan arkaynaa holaca iyo foollada ka dhacaysa. Waxaan ku leeyahay, nimanka siyaasiyiinta go-aanka ku gaarteen aadnaad qaarajisaan, aad go-aan ku gaarteen adiga iyo la taliyaashaadana, kulli adduunyada internationalka waa loo gudbiyey. Waan ognahay ragga Maraykan oo dadka dhagaysta, waan ognahay ragga Maraykanka maaragtay oo Soomaaliya gacanta ku haya, waan ognahay inuu Maraykan gacan ku hayo Soomaaliya. Laakiin gacanta uu ku hayo maxay tahay Maraykan Soomaaliya? Waa dhibaatooyin aan la qaadan karin weeyaan. Soomaaliya waxaa lagu jiraa 2020. Maanta laguma jiro waqtigii isticmaarka. Maanta laguma jiro waddan aan waddankaada ahayn inuu korkaa xukumo. Waddanku wuxuu xaq u leeyahay wadamada kale inay maaragtay gacan ku siiyaan, ay kaa qabtaan dadka dilaaga ah oo Al-Shabaaba oo dadka dhammaynaya iyo nimankan kaleeto diine aan kale aan anaku ka saynin kala wato, oo qaar buuraha ku jiraan oo qaar magaalada Muqdisho laga sheegayo. Marka walaal, waxaa la rabaa dadkaasoo dhan inaad dariiqyada dadka u firaaqaysid, internationalku kaa caawino, dadka laga sameeyo. Waa diida caawinaadii internationalka, waxaa tiri anaa ku aada, aniga iyo tolkay. Marka anigu tolkaana waxba kama sheegahayo, laakiin waxaan ku leeyahay shacabka ka hor dhaqaaq. Waad dhibtay, wadna xanuun baad ku riday shacabka Soomaaliyeed, Farmaajo. Haddana bishii ugu qayr badneed ayaad wadnaha sii qabatay, oo maantay lagu dilay Muqdisho dhexdeeda. Haddartaan aan kula hadlahayo lagu dilay naag umula iyo wiil aan waxba geysan iyo naag umula gurigeeda ilbaabka taagan. Marka waxaan ku leeyahay waxyaalahaas oo dhan yoomal qiyaamaha miisaanka aday kuu koraayaan. Mas-uuliyadda waddanka adaa qaaday. Ragga kula taliyana wallahi inayna kala jecleen, ayagoo amarkii iyo idhiigay ku siinahayaan, laakiin habaarku ninkuu soo gaarahaya waa adiga. Maanta Shiikh iyo Shariif iyo Soomaali, hooyo ooyeysa, hooyo goblana, hooyo dadkeedii iyo owlaadeedii dhalaan aa dhigtay, maanta habaara ka geysan. Bil Rabadaanaan ku jirnaa, waxaana waa wixii aad ku tala gashay. War Ilaahay intaad ka baqdid, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay intaad ka baqdid oo Ilaahay u dhawaatid oo Ilaahay sujuudda dhulka aad u dhigto oo Ilaahay aad baradid, ummadda Soomaaliyeed pressureka aad ku hayso ka qaad walaal, ka qaad, ka qaad. Ilaahay khayr weydiiso. Dembigaad gashay Ilaahay ma cafin karaayo, shacab Soomaaliyeed le cafin kara. Dadkii aad dishay iyo dadkii la waxeeyey iyo dadkii kula soo taliyey dembiga waa kula wadaagaan. Meeshaan annaku dad islaanaan nahay. Qofkuna markuu qof muslina yahay waa inuu iimaan leeyahay. Waxaan ku leeyahay iimaankii ha ka tilaabsan. Iimaankaadii baad ka tilaabsatay, iimaankana Ilaahay nagama qaado. Waxaan ku leeyahay waxyaalaha aad ku kacaysid oo wadan Soomaaliyeed oo intaad timid aad cadow iyo shisheeye usoo hogaamisay iyo Etoobiyaan oo sarajoogga ka kaadinaya dad islaana oo muslimiina oo yar iyo weyn ay isdhaqahayaan, istijoonahayaan, ayaa dad sarajoogga ka kaadiya usoo waxaysay. Walaalow, anigu waxba kuma dhahayo, laakiin waxaan ku leeyahay madaxweyne, wadanka pressureka aad ku hayso iyo lacagaha aad ku bixinaysid cayda Axmed Macalin Fiqi iyo guruub badan oon ognahay iyo Qoorqoor iyo reer Galmudug, waxaan ku leeyahay niyow ka fiirso. Soomaaliya waa kaaga dhammaatay, inaad rajo ka lahayn taas baa caddaynaysa. Gabdhahan yaryarkaa oo la dirayna waa la iska celinhayaa. Bil Rabadaan baan ku jirnaa. Markaan hooh iyo hooftooda aan maqalno, safkaan soo wada gelaynaa. Bacdal afur waa wada hadlaynaa kulligeen. Ilaahana markhaati nooga ah, Ilaahana garab iyo gacanna siinaya. Marka anigu taasaan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay dib uga noqo waxa aad ku samaynaysa shacabka Soomaaliyeed. Bishooda Rabadaan ha qasin, bandowgan wadanka ka qaad, ciidamadan aad meesha kusoo daadisay ka aruuri. Ulajeedadaad leedahay waa la ogyahay, waa meel dheer bay dadku wax ka fiiriyaan. Maraykan waa kula socdaa, haddii kale lagulama soo hadleen. Marka taasaan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Soomaali Maxamed, Rabadaan kariim kulligiin, Rabadaan kariim, kulli shaa bilkhayr insha Allah biidn Allahi alkariim.